Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cashirkan waxaan iskula eegi doonaa qaabka loo soo geliyo images ee postiga aan hore u abuuranay. Dabcan waxaa jira posti aan hore abuuranay. Haddii aad nala socotay, postiga waxaa loo yaqaanaa waa maxay computerka ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u baahannahay postigani gudihiisa intaan galno inaan waxyaabo badan maanta aan ka bedelno. Tusaale ahaan, cashirkani leedahay postiga waxaan kusoo qaadanay hal cashir keliya oo ahay sida loo abuuro postiga iyo sida loo soo geliyo paragraph. Cashirkani waxaan iskula qaadan doonaa, maadaama cashirkani ka horreeyey ee ahaa sida loo abuuro postiga aan kusoo baran qaabka loo edit gareeyo xeeda textiga iyo qaabka loo soo geliyo sawiriska ama imageska, qaabka loo soo geliyo gallerieska. Runtii aad u badan yihiin waxyaabaha cashirka noo soo socdaa. Mar kasta oo aan ku celcelinana waa mar kasta oo maskaxdaadu ay si fudud u qabanayso casharada. Marka waxyaabaha aan ugu celinayno, yani waxaa ka mid ah in ardaygu uu si wanaagsan u barto xirfadan. Marka aad halkan aad joogto, kaliya waxaad leedahay enter ayaa leedahay. Markuu halkan ku keeno, waxaad sameynaysaa inaan soo gelino sawir. Haddaba sawir si aan soo gelino, waxaan awood u leenahay in aan soo gelino saddex step. Step one oo ah in aad tagto calaamadan ee ka horeysa textiga ka horeysa, aad tiraahdo, kadibna halkan aad ku qorto waxaad u baahan tahay oo ah images. Step one. Step two, waxaad awood leedahay halkan inaad imaato oo aad tiraahdo slash aad tiraahdo, kadibna aad qorto magaca oo keliya. Keliya image maahane, wax walba u baahan tahay oo blog ah waa qori kartaa. Hadduu yahay paragraph, hadduu yahay dhammaan wax kasta waad qori kartaa. Step three wuxuu yahay in halkani oo ah toggle blogska aadka u weyn wax walba ka arki karto aad ku dhufato, halkani aad search gareyso wax alaala waxa u baahan tahay. Haddii aan isla fiirino step one aanu cashirkan ku qaadan doonaa, labada step oo kalena adiga ayaa lagaa baahan yahay. Step one halkan ayaa ku dhufanaysa ayay ahayd, kadibna image ayaan ku qori doonaa maadaama u baahan nahay image u baahan nahay. Markii aad image ku dhufato, waxaa kusoo baxaya boxkani oo ay ku qoran tahay saddexda option. Option kuwaad oo ah in sawirka aad kasoo qaadato computerka. Step two oo ah media library, oo ah sawiro aad hore u isticmaashay haddii ay jiraan inaad soo qaadan karto. Step three oo ah in insert from the URL, ama step three oo isaguna ah in internetka kasoo qaadato sawir, kadibna aad URL kiisa halkan soo geliso. Cashirkani waxaan ku baran doonaa step one, labada step oo kalena weliba step two waa arki doonaa, step three-na waan filayaa in aan gadaal ka arki doono. Haddii aan ku dhufano qaybta qoran tahay upload si aan sawir usoo qaadano, wuxuu keenayaa computerkaaga ayuu keenayaa this PC giisa. Dabcan aniga haddeertan wuxuu i keenay meesha ay sawiradu i yaaleen, balse waxaad tegeysa mar kasta meesha adiga ay ku yaalaan sawiradaada. Aniga haddii aan isla fiirino, wuxuu i yaalaa sawiradu waxay i yaalaan this PC ayay i yaalaan, special waxay i yaalaan DC hard diskan loo yaqaano partition D ayuu i yaalaa, wuxuu isii yaalaa WordPress crash course ayuu isii yaalaa. Markaani waxaad soo dooranaysaa sawir allaale iyo sawirka aad u baahan tahay markaas inaad qaadato. Hadda waxaynu qaadan doonaa inagoo sawir fudud ayaynu isla fiiri doonaa. Sawirkan ayaan iska qaadan doonaa. Markii sawirkan u qaadano, halkan ayuu soo geli doonaa sawirka. Mar walbana culeys inay ka darantaa laga yaabaa, waxay ku xiran tahay awoodda iyo xawaaraha computerkaaga ayay ku xiran tahay markasta. Marka oo sidaani kugu soo galo, waxaad sameynaysaa inaan isla sawirkani intaanu gaarin paragraphka iyo qurxintiisa sawirkan isla qurxino. Marka sidaan kugu soo galo, waxaad sameynaysaa sawirka ayaad click ku siinaysaa, kadib waxaa kuu soo baxayaa labada option. Optionkani oo ah post oo aan shaqo ku lahayn, balse markay click aad ku siido, waxa waa in aad qaybtan qoran tahay blog, maadaama waxyaabahan oo idil ay yihiin waxyaabo blog ah ay yihiin. Markay click aad blog ku dhufato, waxaad sameynaysaa laba option ee kusoo baxaya, option oo ah settingskiisa iyo optionkan kale. Optionka dad la fiirino, optionkan wuxuu kaga baahan yahay tusaale ahaan alternative text waxa loo yaqaano hadda uma baahnin. Sidoo kale waxa loo yaqaano waa aspect ratiogiisa nooca uu yahay, yani square miya, sawirka qaabka uu noqonayo cabirkiisa.
Originalkiisa ayaan ku din doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ka maamuli kartaa cabirka sawirka. Hadda aad ayoto ayuu noo yahay. Waxaan awood u leenahay inaan dhahno sawirka cabirka aan rabno. Tusaale ahaan widthkiisa waxaan leenahay inuu noo ahaado 500, inuu noo ahaado heightkiisa oo kale inuu ahaado 600 inuu noo ahaado. Waa optional, balse waxaan u dhaafi doonaa qaabka uu yahay anagu ayaan u dhaafi doonaa. Sidoo kale halkan waxaad samayn kartaa waxaa loo yaqaan resolutionskiisa oo ah thumbnail miya, ma waxa waaye large miya, ma markasta. Hadda tusaale ku dhufano qaybtaani, thumbnailka sawirka waa yaraanaya. Waxaa loo yaqaana waa thumbnail ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u dhaafi doonaa qaybta large-ga ayaan u dhaafi doonaa. Haddii isla fiirino qaybtan kale, maxaa ku jira? Qaybtan kale waxaa ku jira laba option isaguna ah qayb default ah iyo qayb ah round ah. Qaybtani waxa uu leedahay qoran tahay filter, in colorkiisa oo kale ah inaad ka bedesho sawirka, yacni ka dhigto sawir tusaale ahaan qof markuu dhinto oo kale la dul saaro oo kale inaad sameyso. Hadda waxaan leenahay anagu wax yacni filter ah ma u baahnin. Qaybta xigta waa border and shadow ayaa loo yaqaanaa. Borderska haddii aan baraaweyno oo tijaabino, halkan ayaa cabir ka siin kartaa oo waxaad siin kartaa border. Waxaa loo yaqaanaa geesaha, cabirka geesaha soo gelaya ayaa loo yaqaanaa border ayaa loo yaqaanaa dabcan. Sidoo kale borderkaasi waxaad sii kartaa color ayaa sii kartaa, color alaale colorka aad rabto ayaa sii kartaa borderkaasi. Anagu colorkan ayaa iska sii doonaa, cabirkiisana waa yareen doonaa oo waxaan dhihi karnaa 5 ha ahaado, shanta geesba, afarta geesba shan han shan leh hanoo ahaado leenahay. Qaybta xigta waxay tahay in aan radius ku sameyno oo ah radius in aan ku sameyno. Radiuski ka fiirino qaybta radius loo yaqaano waa kana. Haddii radius ku sameyno, geesaha ayuu kasoo jabaya dabcan, sawirka geesaha ayuu kasoo yaraanayaa. Okay, hadda waxaa leenahay tusaale ahaan aniga 10 oo kale ayaan u baahanahay radiuska inuu ahaado, 10 oo kale ayaan u baahanahay radiuskiisa in uu noo ahaado. Okay, hadda waxaan isla fahanay qaabka sawirka loo edit gareeyo, wax lagu bedelo, sida loo soo geliyo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa in aan cashirkan uga faa'iidaysano waxa loo yaqaano, maadaama cashirkii hore aan kusoo qaadan qaabka textiga loo edit gareeyo isna. Waxaan soo qaadan doonaa qoraal yar oo kooban soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan qoraalkan soo qaadan doonaa, waxay tahay qoraalkan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan isla iman doonaa meesheena, isla iman doonaa, paste ayaan ku leenahay. Paste ku dhahno, waxaad awood u leedahay inaad maamusho yani qoraalka waxaas leedahay sida aad rabto aad ka dhigato. Marka aad ku dhufato halkaani ama qoraalka leedahay articleka gudihiisa, waxaa arkaysa wax kusoo baxaya options noocan ayaa kusoo baxaya. Optionkani wuxuu ku sheegayaa ama optionka koowaad markasta wuxuu kuu sheegayaa blogga nooca uu yahay. Tusaale ahaan haddeertaan nooca blogga uu yahay markaa ku dhufato, wuxuu ku saaraya calaamada lagu garto paragraphka. Haddii kan aan ku dhufano, wuxuu noo soo saarayaa waxa loo yaqaan iconka lagu garto images lagu saarayaa. Markasta oo aad yani ku dhufato helo blog, qaybtan waxaa muhiim ah inuu kuu soo saaro markasta blogga nooca uu yahay. Sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa drag ayaa loo yaqaanaa, oo macnaheedu waxay tahay haddii yani halkan qabanaysaa, kadibna meesha rabto ayaa geysan kartaa. Drag and drop loo yaqaana. Haddii rabno sawirka waa qaban karnaa, haddii kale halkaas ayaan geysan karnaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa isna move up iyo move down ayaa la yidhahdaa, laba qayb. Haddii move up aan dhahno, macnaheedu waxay tahay sawirka ha kor maro qoraalkani. Marka move up aan dhahno, sawirka ayaa ku kormarayaa. Weli waxaan sii dhigi karnaa waxay tahay paragraphkan kale ku koreeya kasii kormaro, isaga ha noqdo step ha noqdo. Sidaas ayaa u maamuli kartaa. Haddii aad rabto gadaal hoos inaan geysana, tusaale ahaan sawirkan aan ka hoos marino, kaliya waxaa leenahay move down ayaa leenahay. Qaybtan ayaa iman doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa align text ayaa loo yaqaanaa. Align text wuxuu ku qabanayaa in aan maamusho halka oo ka bilaaban doono textigaaga. Hadda textiga wuxuu ku bilaabanayaa qaybta loo yaqaano leftiga. Haddii aan ku dhufno centerka, kana center ayaan ka bilaaban doonaa. Haddii aan ku dhufano qaybta right-kana, right ayaan kusoo bilaaban doonaa, qoraal kusoo bilaaban doonaa dabcan. Qaybtan hadda waxaan dhihi doonaa qaybta leftiga nagu celi. Haddaad u baahan tahay eedahay in qayb ka mid ah tusaale ahaan aad ka dhigto bold aad ka dhigto, waxaa sameynaysaa marka koowaad highlight ayaa saaraysaa, kadibna waxaa leedahay bold ayaa leedahay. Haddii.
U baahan tahay, tusaale ahaan, intan oo keliya had u baahan tahay inaad ka dhigto italic ama aad jifjif ka dhigto, sidaas ay samayn kartaa. Haddaad u baahnina, waad ka qaadi kartaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa link ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, hadda ayaa halkaa iman doonaa, waxaan ku qori doonaa waa marka sidaas aan dhahno, waxaan u baahannahay in intaani aan ku sameyno link aan gelino. Kadib waxaa leedahay highlight saareysaa, kadibna waxaa leedahay link ayaa leedahay, linkiga ayaa soo qaadan doonaa. Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa linkiga, halkan ka soo qaadan doonaa. Marka copy aad soo dhahato, haddii aad garan qaybka shortcutka, waxaad samayn kartaa marka highlight saarto, waxaad dhigi kartaa right click dhigi kartaa, kadibna waxaad dhigi kartaa copy. Halkan ayaa imaan doonaa, kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay waxa loo yaqaano paste ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Hadda si toos ah ayuu link ugu xiran yahay. Haddii aan booqano website-ka ayaan arki karnaa, qayb dambe ayaan arki karnaa markii aan xeedahay qaybta viewga aan soo tagno website-ka. Qaybtan waxaa nagu dhiman dabcan qaybta loo yaqaano more-ga oo waxyaabo fara badan ku siinaya, oo ah meesha ugu muhiimsan loogana baahan yahay in qof walba oo fahmo. Qaybtan markaa ku dhufato, halkan aad doorato, waxa awood u leedahay in aad maamusho. Tusaale ahaan, halkan haddaan usoo laabano, markaa inta aan ku dhufato sawir gudihiisa, waxaa kusoo baxaya qaybta optionalska oo ah in textiga aad color aad sii karto, wax allaale wixii text ah aad sii karto, text aad colorkiisa bedeli karto ayaad samayn kartaa. Sidoo kale backgroundka inaad bedeli karto, blogan loo yaqaano backgroundkiisa inaad bedeli karto awood ayaa u leedahay. Qaybta loo yaqaano qaybtana waa linkiga. Hadduu jiro linki inaad wax ka samayn karto, wax ka bedeli karto. Tusaale ahaan, qaybtana waa linki, waxa uu leedahay inaad ka bedesho. Sidoo kale qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa typography ayaa loo yaqaanaa. Qaybta ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa typography ayaa loo yaqaanaa. Typographies waxaan isku arki doonaa cashirkan cashirka xiga, maadaama cashirka uu nagu dheeraanayo. Typographies iyo waxyaabaha kale laga bedelayo gadaal ayaanu ka arki doonaa, anigoo cashir kasta kaga faa'iideysan doono qurxin yar ku saabsan qeybaha ugu muhiimsan ee textiga. Bal haddii aanu isla eegno qaabka oo u ekaaday waxyaabihii aan qorqoreynay iyo sawiradii aan soo gelgelino, qaabka u ekaaday isla fiirino. Waxaa leedahay save ayaa leedahay. Marka save aad tiraahdo, waxaad ku dhufanaysaa qaybtani, waxaa leedahay open new link ayaanu leenahay, linki cusub ha nagu furo. Hadda waa kana qaybtan, sawirkani waxaa loo yaqaanaa feature image ayaa loo yaqaanaa, oo horey ayaanu iskala soo abuurnay sawirkani. Qaybtan ciwaanka ayuu yahay, qaybtan waa paragraphkii ka horreeyay imageka. Imageka hadda aan soo gelinay waa kana. Dabcan image waxaad dareemaysaa in articlekeena mar ka dambeeya oo sii qurxonaanayo. Qaybtan waa kana hadda linki aan sameynay. Haddii qofku oo click oo dhaho, si toosa wuxuu u geenayaa linkigii ku xirnay. Haddii click aan dhahno, wuxuuna geenayaa linkigii aan ku xirnay ayuuna geenayaa. Dabcan cashirkan waxaan filayaa in aad ka faa'iiday wax uun, balse waa in aad ku celcelisaa mar walba cashirka. The more aad ku celcelisaa, waa mar kasta oo aad fahanto cashirka nuxurkiisa.